Daacishtii dagaalka lagula jiray ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa soo weerartay SSC Khaatumo oo shalay oo Jamcaha weliba weerar ku soo qaaday. Waa hadalka Maama Xaliimo Cali Biyood oo weliba sheegtay iyadoo sooman ku dhaaratoo tiri qolada Daacishtii buuraha Calmiskaad iyo kuwan waa isku mid bay tiri, waa un kuwii buuraha laga sifaynayo. Waan dul istaagi doonaa, balse intaan hadalkaasi aana dul istaagin iyo dadka arrintaasi qaba, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogihii ugu dambeeyey dagaaladii shalay dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, khasaaraha lixaad kale ee soo gaadhay dhinaca Somaliland, korneyladii ugu sarreeyey oo meeshaasi ku dhintay, magacyadooda, sawiradooda, inta korneyl ee la baahiyey, eheladooda oo ka hadlaya baraha bulshada la soo geliyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa, shalay muuqaalkeennii ayaan idinku soo gudbiyey, waxaa lagu magacaabaa Gaashaanle Dhexe Maxamed Jibriil oo ku magac dheer Rubo. Waa kow. Waa laba. Ninkan kale ee ku xiga waxaa lagu magacaabaa Corneyl Iimaan Cumar Warsame, isagana nin corneyl ayuu ahaa, dagaalkii shalay ayuu ku geeriyooday. Ninka kusii xiga isagana waxaa lagu magacaabaa Fu'aad Hugur ayaa lagu magacaabaa. Waa korneyladii shalayto kaga geeriyooday maamulka Somaliland dagaalkii dhex maray iyaga iyo SSC. Haddaba korneyladaas qaar kaloo badan baa jira, laakiin intaa waa inta aan baraha bulshada eheladoodu ay soo hadleen oo eheladu ay ka soo hadleen weeye. Sababo la yaab leh ayaa raggaasi loo dilay bay weliba eheladoodu leeyihiin, waa laysku haystaa. Waan dul istaagi doonaa sababkay doonaan ba ha ku geeriyoodaane, dagaaladii shalay unbay ku geeriyoodeen. Waxaa kaleetona iyadana rabaa inaan dul istaago xaaladda guud deegaanadii lagu dagaalamay iyo xaalka maanta, iyadana inaan dul istaagno, iyo weliba gacan ku haynta deegaanadii shalay lagu dagaalamay. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland oo mar kale ka hadlay dagaaladaasi ka socda ee u dhexeeya ciidankiisa iyo ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Shalay iyadoo weliba ay war soo saareen, haddana maanta mar kale ayuu ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Arrimo la yaab leh ayuu ku dhawaaqay oo aan laga sugaynin. Waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, waxaan ogsoonayn shalay dagaal culus inuu dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kaasi oo ka dhacay duleedka ama tuulada Buqdharkayn oo waayihii dambe hadalhaynteedu ay taagnayd. Buqdharkayn dagaalkii ka bilowday baa ilaa iyo Balli Cumar la isla dhaafay oo halkaasaa la isla gaadhay. 11 saacadood oo xidhiidha ayuu dagaalkaasi socday. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayuu sababay. Maxaabiis ayaa lagu kala qabsaday ama lagaga qabsaday dhinaca Somaliland. Dagaalkaas markii la fiiriyo, waxaa weerarka soo qaaday, sida maxaabiistii la qabtay ay sheegeen, dhinaca maamulka Somaliland. Waxaa jirta maxaabiis waraysi laga qaaday oo muuqaalkeenii hore aan idinku soo gudbiyey xalay, muuqaalkeeni xalay weliba siqda dhexe ahaa, dib ayaad Warsame Media u daawan kartaan muuqaalkaas. Maxaabiistu waxay sheegeen in iyagu ay weerarka soo qaadeen oo ciidamadii Somaliland, maleeshiyaadka Somaliland ay iyagu weerarka soo qaadeen, ay ka soo duuleen deegaanka Balli Cumar oo saldhig u ahayd Buqdharkayn, ay kusoo weerar kusoo qaadeen. Taas ayaa marka waxay sababtay in iyagii weerarka soo qaaday meeshii lagu jabiyo, taliyaashii lagaga laayo, maxaabiis lagaga qabto, meeshii ay weerarka ka soo qaadeen Balli Cumar laga sii qabsado ilaa iyo Baraagaha. Muuqaal baan ka samaynay iyadoo naftirkeeda, iyadoo maqal iyo muuqaal waa kaan idiin soo gudbiyey. Baraha bulshadana in badan oo idinka ka mid a aad ku aragteen. Saraakiil badan baa marka halkaasi Somaliland kaga leeday oo lagu dilay. Meydadkii waxaa intaa sii dheer, meydadkii halkaasi raggii la laayey dhammaantood maanta ayaa lagu aasayaa Buqdharkayn oo cagaftii SSC Khaatumo ayaa aaswadareed, macnaha hal god bay u qoday oo markaasi ay ku asturtay, oo meydadkii shalayto dhinaca maamulka Somaliland ay ka carareen wey. Marka khasaare xoogan, jab weyn baa ka soo gaaray dhinaca Somaliland marka la yidhaahdo, walow dagaalkaas aan ka xunnahay oo run ahaantii laga baaqsan karay, oo dagaalkaasi uu ahaa dagaal run ahaantii siba aan mid waxa weeye lagu faraxsanaan karo uusan ahayn, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, maalin Jamcaha ay tahay, waxa la isku hayo wax laga heshiin kara uu yahay, in waxa weeye duulaan la iska soo qaadaay ay khalad ahayd, haddanana laguma faa'idin oo dee dagaal haddii la dagaalamo oo waxa weeye la wada dagaalamo, cidun baa guulaysanaysa. SSC Khaatumo marka iyo guushu yay ku raacday.
Askar baa laga qabtay oo xagga Somaliland laga qabtay, waraysyadooda waa kaan idiin sheegaya aan soo geliyey. Waxaa sidoo kaleeto la qabtay gaadiid dagaal oo saddex gaari oo kuwa cabdibilayaasha ee qoryaha la saaraa ayaa gacanta lagaga dhigay oo dhinaca Somaliland laga qabtay. Iyaga naftirkooda markii hore dagaalkii hore ee barqinimadii waxay soo geliyeen inay gaari qabsadeen SSC Khaatumo ay leeyihiin, laakiin dib ayaa haddana loo soo bandhigay. SSC dii baa dib usoo bandhigtay iyagoo le geel dhalaan qaaday ma dheera oo dib baan u qabsaday lo gaarigii bay isku soo sawireen, isla nooc isaga ahaa bay isla soo sawireen. Garan mayna inay haddee ku kale u yahay inuu isaga yahay iyo inay taa sheegashadooda ay runahayda inaysan ahayn, laakiin waxaa hubaala in deegaanadii lagu dagaalamayna SSC Khaatumo ay gacanta ku hayeen, deegaanadii duulaanka ay kasoo qaadeen maleeshiyaadkii Somalilandna gacanta lagaga dhigay, gaadiid dagaal oo saddexana ay SSC Khaatumo soo bandhigeen oo loogadii leh, maxaabiistii oo nool noolla waraysi laga qaaday, meydadkiina maanta ay soo bandhigeen iyagoo aasaya oo waxa weye weliba deegaankii lagu dagaalamay ku aasaya oo Buqdharkayn ku aasaya, gudaheeda magaalada Buqdharkayn baa lagu aasaya. Si kastaba marka xaaladdu marka horta halkaas wey. Saaka xaalku tuurtuuryo yar baa dhacday oo xoogaa waa la isturtuuray. Dagaal xoogan ilaa iyo hadda lama soo shaacinin, laakiin mar walba way bilaaban kartaa. Sansaan dagaal baa muuqata, walow haddee shalayto dagaal culus oo saacado badan qaatay u ahayo dee soo noqod isu soo noqodku ay aada u adag tahay, haddanana dee waa meeshu waa goob dagaal, mar walba dagaal baa dhici kara, mar walba dagaalku wuu dhici karaa. Waa suurtagal marka inay mar walba meesha laysku fara saaraayey oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinaca ayaa meesha ka socda. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Dhinaca kale, shalay waxaan ogsoonay maamulka Somaliland war inay kasoo saareen oo ay ku sheegeen maleeshiyaad hubaysan ama ay dhaheen ciidamo hubaysan oo gobolka khatar gelinaya amnigiisa inay halkaasi kula dagaalamayaan dadkii deegaanka. Jamhuuriyadda Somalilandna wixii hadda ka dambeeya tallaabo adag ay qaadi doonto. Waayahan dambe Somaliland waxay wadeen wax la yidhaahdo ciidamo maleeshiyaad oo la qaramaynayo oo qaranka lagu darayo oo ciidan beelaadyadii ah, iyadoo weliba laysku diidanaa oo aada layskugu waxa weeye layskugu maandhaafsanaa. Sidaas awgeed baa waxaa laleeyahay qoladan hadda shalay weerarka soo qaaday waxay diidan yihiin hubka dhigista Cabdiraxmaan Cirro uu doonaya inuu ku sameeyo ayay diidanayeen baa layidhi. Sidaa awgeed bay marka waxay sameeyeen duulaan bay soo qaadeen si loo baajiyo ciidamada maleeshiyaadka ee lagu darayo ciidamada militariga lagu darayo, kuwa sharciga ee maamulka lagu darayo ayay weerarka usoo qaadeen baa laleeyahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro marka shalay xukuumaddiisu waxay tidhi maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar kusoo qaaday bay dhaheen, dad reer guuraa ah oo deegaankan Balle Cumariya deganaa oo baraagahoodii iyo waxooda ka dhaansanaya weerar kusoo qaadeen, wayna iska caabiyeen, jab xoogan baana la gaarsiiyey bay dhaheen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Jamhuuriyadda Somaliland wixii hadda ka dambeeya dee tallaabay qaadi doontaa, maadaama kooxahan ay amnigiis amniga gobolka ay khatar gelinayaan. Weliba intaa waxay kusii dareen, waxaan ogeysiinaynaa baa layidhi dowladaha gobolka iyo caalamkaba in Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo qaadi doonto oo ay kooxahan khatar ku ah amniga gobolka ay waxa weeye ay tallaabo ka qaadi doonto. Cabdiraxmaan Ciro maanta mar kale ayuu soo hadlay. Waxa uu sheegay oo uu yidhi, anigoo ka xun buu yidhi duulaanka gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday buu yidhi ciidamada ama dhahna ciidanka, haddana sidaan horay u ballan qaaday qaranka Somaliland waan difaacayaa buu yidhi. Horay sidaan u ballan qaaday qaranka Somaliland waan difaacayaa, oo waxa weeye micnaheedu waxa weeye dagaal tallaabo ayaan qaadaynaa. Intaasi waa dagaaladii iyo oraahihii ka soo baxay dhinaca Somaliland iyo xaalka guud oo deegaankii maanta shalay lagu dagaalamo. Maanta hadda uusan wax dagaala markii laga reebo turtuuryo fogfog oo meelo fog gantaalo la iskaga soo turtuuray markii laga reebo, laakiin saansaan dagaal ay socoto mar walba, daqiiqad walba xaaladdu ay isbedeli karto. Waqti xaadirkan oo inala hadlaya suurtagala inay isbedesho oo la isfara saara, maadaama ciidamaduna ay isku muuqdaan, isgaranayaan. Shalay dagaal u dhex maray, meydadkii waxa weeye iyo shalayto wixii laysku sameeyey ay weli taagan tahay. Haddana mar walba waxa weeye mar walba waa la isfara saari karaa. Waynu eegi doonaa hadalkii. Waxaan usoo noqonaya marka gabadhii ahayd Xaliimo Cali Biyood. Gabadhaas waa gabadh halgamada oo reer Puntland, hablaha halganka doorka muhiimka kaga jira ayay ka mid tahay. Waxay sheegtay dagaalkii bay tiri buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, dagaalkii halkaa ka socday, Daacishtii halkaa lagula dagaalamayay ayaa duulaan kusoo qaaday bay tiri SSC Khaatumo. Waxayna doonayaan bay tiri in ujeeddadu ay tahay In la kala jebiyo ciidankan awoodda badan ee dagaalka ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Arrintan dad badan baa qaba, siyaasiyiin baa qaba, shacab baa qaba. Waxaa la qabaa duulaankan ay Somaliland soo qaaday inay doonayaan inay ku kala jebiyaan awoodda ciidan ee Puntland iyo SSC Khaatumo oo iskaashanaya ay waxa weye kula dagaalamayaan kooxaha argagixisee buuraha gobolka Bari. Intii dagaalku uu socday, waxaad ogsooneydeen ee buuraha Calmiskaad waxaa la soo bandhigay lacagtii Somaliland oo isticmaalayeen, calankii Somaliland, dokumentiyadii, baasaboorradii Somaliland, wadadii waxa weye xidhiidhka, warqado caddaynaya xidhiidhka ka dhexeeyay Somaliland iyo kooxda Daacish. Waxaasoo dhan waa caddaymo yaalla oo xataa Google haddaad hadda ku qorto kuu soo baxaya. Basaboorradii waxoo dhan iyo documentigii o dhan media ay ku wada jiraan, way kuu soo baxaya. Haddaad dib u raacda page-keenana afkay ka hayaan iyadoo caddaymo ay tusoo taabsiya. Marka dad badan baa horta arrintan qaba, waana cadaymihii la helay baa tuunka keenay. Marka waa arrin suurtagala laleeyahay in Somaliland ay doonayso inay kala wiiqdo, ay kala jebiso awoodda ciidan ee SSC Khaatumo iyo Somaliland ee aan dhahnay Puntland ee isku kaashadeen ciribtirka kooxda khawaarijta ee buuraleyda gobolka Bari ku sugan. Marka arrintan waa arrin suurtagala laleeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa. Halka aad mar walba naga daawan kartaana waa page-ka Warsame Media oo qeybta YouTube-ka iyo sidoo kale Warsame TV oo qeybta waxa weeye Facebooka. Waa Warsame TV Facebooka. Dad badan baa isoo weydiiyo, waxay leeyihiin media ma aha, waan weyne, waa maxay bay leeyihiin. Facebooka waa Warsame TV weye, Warsame TV. Qeybta YouTube-ka marka waan bedeli doonaa mar dhow oo isku magac baan ka dhigi doonaa oo Warsame TV baan ka dhigi doonaa qeybta YouTube-ka. Marka Facebooka, Facebookii hore maadaama cadow uu gacanta u galay, Facebookii cusbaa een samaynay ee Warsame TV ayaa fadlan aad sidoo kale naga daawan kartaan. Page-ka waa page cusub, xoogaa waxa weeye boqolku hadda cagcagaynaya. Aad bay ugu mahadsan yihiin bulshada qiimaha badan ee nagu soo beertay, ee mar walba na dhiirigelisa, ee na daawatay, share garaysa. Waxaan codsanayaa oo kaleeto bahda ee Warsame Media ee qeybta YouTube-ka, ayagaa weyn oo waxa weeye population badan baa ku xidhane, bal ha la booqdo page-ka Warsame TV, ha la booqdo. Oo weliba caqabado yar baa ku dhegan oo qoladan cadowga ee mar walba duulaanka inugu haysaa way report gareeyaan. Marka waxaan samaynaynaa si aan uga gudubno u jabino, follow-na hala dhaho, hana la share gareeyo, like-tana ha lagu jabiyo. Like-tu way jabisaa. Marka wixii ayagu ay soo saareen, report gareeyeen, like-taa jabinaysa. Marka like-ta u badiya, insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.